Shabeelka Mudug akawnkeedii ninka xaday waa la soo qabtay, wuxuu yahayna waa la ogaaday. Muuqaalkan ayaan kugula wadaagi doonaayo. Muuqaalka like noo saar, channelka haddaa ku cusub tahayna subscribe soo dheh. Shabeelka Mudug horta waa gabar qalbi wanaagsan. Maantana Soomaali oo idilaa u kacday, wallahi Soomaali oo idilaa u kacday.
Asxaabta, gabadha maskiinta oo akoonkeeda laga jabsaday inaa caawiya jeclaalahay, akoonkeeda usoo celiyo. Bas waxyar information uga baahanahay, so message u diray ima soo jawaabeyso, so akoonkeeda aada Cismaan.
Wiilkan waa taqaanin, yacni wuxuu ku fiican yahay dhanka TikToka. Wixii la xada ama wixii la jabsada wuu soo celiyaa, dhankaasuu expert ku yahay. Maasha Allah, brother, dee farintaada inay gaartaan jeclahay. Shabeelka Mudug way kula soo hadleen. Ninka waxaaba leeyahaaba waa nin la yaqaano oo hebel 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 la dhihi karo oo lambarkiisa la haayo. Maslaxa maxay ka tiri?
Waraa Shabeelka Mudug, TikTok aa ka qaadato usoo celi. Ilaahay ka cabso. Haddii kale lambarka aabbaha xataa intaasoo dhigaa. Tuug baa tahay, ma fahantay? Ilaahay ka cabso, gabadha waxeeda usoo. Waraa adii Shabeelka Mudug, sawir nadiif ma haysidba. Waa kuwaan sawiraantiisaan ku dhahay. Videoga meel dheer gaarsiiye. Shabeelka Mudug TikToka waa u rafaatay. Gabar waa maskiina weeye, isma qaawin karto, ma niiki karto. Si nidaam iyadoo asturanaya intaa heerkaa kusoo gaartay. Gabadhan stress ku furin. TikTok soo celi, aabaha cune, usoo celi gabadha TikTok. Naclad baa kugu taale, usoo celi. Waraa TikTok tuugnimo iska dhaaf. YouTube-ka iga jabsanaysay, ani waa kaa soo ceshtay. Marka gabadhan TikTokgaada usoo celi, usoo celi. Wallahi bilaa talaahi, lambarkaaga xataa intaa soo dhigaa.
Dumarland, maasha Allah, Maslaxa gabar dhiig laa tahay, gabar karti badanaa tahay, Ilaaha ku deysto. Gabadha hala caawiyo. War dumarow, rag iyo dumarba gabadha hala caawiyo. Teeda kale, adiga Shabeelka Mudug ma taageertaa? Haddaad taageerto, commentiga ka arko. Shabeelka Mudug ma taageertaa? Shabeelka Mudug inta la caawinayay oo processkeeda lagu jiray, xalay Jabra iyo Cumar Barbar, fanaanka weyn, way isku dhaceen. Waxayna iskugu dhaceen oo keliya hal ere. Gabadh waxay tiri, "Daahir Calasow waa isoo wacaayo oo aan rabaa inaan aado." Cumar Barbar wuxuu yidhi, "Qof kasta oo Soomaali ah oo aad maanta u malaynayso inuu ku caawinayo, waad aadi kartaa. Daahir Calasow, everyone." Jabra intaas markuu maqlayba wuu xanaaqay.
Kuwo waxaa weeye wacayo waa Maslaxa iyo qolka Daahir ima ku hayaan.
Intaad asagana waa u tegi kartaa, isagana waa u tegi kartaa, cid allaaliya ciddaad rabtid waa u tegi kartaa. Meeshaad rabtid baad tegi kartaa. Xor baa tahay. Daahir baa u tegi kartaa, qofkaad rabtid baa u tegi kartaa oo dhihi kartaa, "Qofkaan waxayga hala iga soo qaado." Ma rabna anagu in lagu dulmo, ma rabna anagu in waxa weeye gabar Soomaaliyeed jaaniska looga faa'iidaysto. Soomaalidu waxay taqaanaa waxa la yidhaahdo qabyaalad. Markay qof wax ku dhacaan, hebelow qolkiisa ma tegi kartid, hebel ma tegi kartid, hebel ma salaami kartid, waxaasay yaqaanaan. Qofkaa rabtid baa u tegi kartaa, qofkaa rabtid waa ka soo muuqan kartaa.
Omarow.
U kaadi, Jabra. Soomaalidu waxay taqaanaa hebel ha u tegin, hebel ha
Muhiimaddu waa inay waxaa heshid maaha.
No, hebel ha u tegin wax la yidhahdaa meeshaan ma jirto. Qof allaale iyo qofkaad rabtid oo Soomaaliya oo u dacwoonayso oo arrinkaaga wax ka qabanayso, meel fog gaarsiinaysa, waa u tegaysaa. Anaa hadda kuu sheegaya, qof allaale iyo qofkaaga wax ka qabanaya oo xaqaaga kuu soo dhicinaya oo walaalnimo iyo Soomaali kuula shaqaynaya, Soomaalinimo, waad u tegi kartaa. Gabadhan aniga iyo Jabro maantaan ka wada hadalnay arrinkeeda inaanu ka hadalno. Haddaadan qofka waxba u qaban karin, waa inaad hawshiisa ka hadashaa ood meel fog gaarsiisaa. Waa inaad tidhahdaa, "War qofkan waa la dulmay, hortayada laguma dulmi karo, waa in qofkan hawshiisa wax laga qabtaa." Waa inaad tidhahdaa haddaadan waxba u qaban karin. Haddii kalena waa inaad afkaaga ka haysataa ood ka aamustaa. Anigu waxaan garanayaa dad badan oo qabyaalad sheekada u bedela oo dhaq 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 iyo muqrun iyo saa u walaaqaya. No, waxay taagan tahay gabar miskiina oo waxeedii nin xoog ku haysto.
Dee qofka soo wacay waa Daahir, waa kuu sheegtay dee. Daahir ay soo wacaya ku tiri dee.
Way tegi kartaa, xor bay u tahay inaadeen.
Ma tegi karto, ma tegi karto abo, ma tegi karto. Ceeb, xaasha kulillah. Gabadhan Omaro dadka ku daawanayo rayna ha follow gareeya inaad maceeba. Aniga ku daawanaya ha follow gareeya, game aan wada ciyaarna hadda.
Aniga intaan u qaban karo waa u qabanayaa, isaguna intuu qaban karo waa u qabanaya, adiguna intaa qaban karto waa u qabanaysaa.
Inta u qaban karo ma qaban kara asaga dee. Asaga the only need, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, kutaab 114 halkan yaale. Daahir wuxuu wax u qaban karaa waa caawa keli ee viewska leedahay gabadhan. Habeen dambe waxaa aaminsanaysa soo qabanayna aaminsanahay ani.
Okay Jabra, gabadhan ma waxaad rabtaa inaad soo koobto? Ayadu han bay leedahay, youtuberad bay rabtaa inay noqoto, tiktokerad bay rabtaa. Ma waxaad rabtaa inaad family ku koobto iyo qoys?
Ilaa hadda family kama hadlin aniga, ilaa haddana qabiil kama, intaas ila joogtay qabiilna kama hadlin, Omaro, familna kama hadlin.
Daahir maxaad ugu diideysaa hadday tagto?
Inaan adeer qaali, war gabadhan aniga nala joogtay, haddii wax loo qabanayo Daahir wax u qabanayo, Daahir muxuu u samayn karaa? Daahir qolkeeda markay tagto, inta hadda weydiiyo kala la weydiinaya. Fiiri, inta hadda weydiina oo kale la weydiinaya, waxaa leeyahay ha laga ballaariyo. Fiiri, ha laga ballaariyo.
Ha laga ballaariyo maxay tahay? Ha laga ballaariyo miyaa laga hadlayay mise waxa laga hadlayay akoonkeeda maqan? Maxaa laga ballaariyo keenay?
Daahir wuxuu ku shaqeeya waa in adeer, Daahir wuxuu ku shaqeeya waa naqaanaa anaga.
Sideeda qofku markuu program ka hadlo, program kale muxuu imaanayaa? Ha laga ballaariyo maxay tahay? Ha laga ballaariyo macnaheedu?
Daahir shaqooyinkiisan ka hadlay ilaa hadda aniga.
Oo Daahir baa isku kacsan tihiin, waa is
Ma iskuma kacsan ani. Ma no, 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 no. Gabadhan gabar Soomaaliyeed waaye ee Soomaalinimada aaminsan.
Jabra horta waxaa ku nacay waa rufyaan. Wallaahi asaga iyo Daahir Cali Sowba qof markuu views leeyahay bas soo raadiyaan, inta kale ma soo raadinayaan. Hadalka iga soo qora, Daahir Cali Sow iyo Jabraaba qofka markuu views leeyahay oo habeenkaas qofkaas yacni Soomaalida ay daawanaysa asaga way soo raadiyaan, inta kale ma caawinayaan. Isma dhaamaan asagii Daahirba, Jabre iyo Daahirba isma dhaamaan. Cumar Barbar waa markii nin iska maskiin ah oo iska daacad ah oo views iyo waxaas wax ka galay ma laha. Gabadhaa marka waxay tidhi waxaa i wacaya Daahir ee ma aadaa. Cumar Barbar waa iska daacad, wuxuu yidhi abaaye meeshii aad u malaynaysa inaad yacni accountkaada kusoo ceshin karta waad aadi kartaa. Jabra intaas markuu maqlayba qaaliu afka furta, because labadaba waa laba waraaba. Jabra iyo Daahirba waa waraabayaal, moogtahay. Markaas meesha ay maqaayadda ka shidan tahay ayaa ayaga ay aadaan. Cumar Barbar wuxuu yidhi markii meesha adiga aad yacni aad u malaynaysa in laga caawinayo waad aadi kartaa. Marka Soomaaliyay, gabadhaas ha loo kaco, ha la caawiyo. Qof kasta oo dee ama TikTok usoo celin kara ama dhiirigelin kara ama garab siin kara gabadhaas hala garab istaago. Accountkeediina maanta cid walbaa u kacday oo waa la wada caawinaya qof walba.
Haddii aad horey u maqli jirtay gabar ayaa la kufsaday, haddii aad horey u maqli jirtay gabar ayaa katiimihii iyo dhegihiiba lagu goostay, sheekada waqti xaadirkan waa ay ka duwan tahay. Gabadha halkan kaaga muuqato waa Shabeelka Mudug. Shabeelka Mudug TikTok ayay kusoo biirtay, waxayna rabtay magac inay ka samayso. Weliba waxay lahayd hami intaas kasii dheer oo waxay rabtay YouTube iyo aaladaha kale inay usoo gudubto si ay wax kagaga soo galaan. Gabadhan dadaal badan ayay samaysay, inkastoo ay la kulantay fadeexado badan iyo ereyo caya loo soo qoray. Dhalinyarada commentiga usoo qoraan, dad wanaagsan way ku jiraan, dad xunna way ku jiraan commentleyda. Balse gabadhan dhibaatadaas wax kaga daran ayaa dhacday. Waxay soo gashay TikTok, gifter ayay ka qaadanaysa. Gifterkaas Soomaaliya lagama bixi karo, qof Maraykan jooga ayaa u bixin jira. Akoonkeeda ayay u dhiibatay, waana nin. Ninkaas ay taqaana ayada. Ninka asaga ahaa ayaa waxa uu sameeyey akoonka gabadha inuu hunguriyeeyo, kabacdina magacii iyo wax dhanba inuu ka badasho. Waqti xadarkan la joogo, haddii aad ku qortay Shabeelka Mudug, waxaa laga yaabaa inuusan kuusoo bixin. Gabadha arkaysa waa la dulmiyey, waxa dulminayaan waa wiil Soomaaliyeed. Horay ayaa waxa uu arki jirnay gabar ayaa la kufsaday, maantana waa tan. Waa sheeko nagu cusub oo aan hore u arkin in qof akoonkiisa uu kusoo dhiiday, magaciisa uu soo samaystay oo intaasoo dhan uu u samar rafaadi dhibaato u samar oo maalin kasta follow ha laysoo dhaho, like ha lay taabto uu soo dhahay, in lagala wareego. Waadna dareemi kartaa maaragtay xaalad gabadha ay ku jirto waqti xaadirkan. Gabadhan waxaa loo raadinayaa muxuu ahayta akoonkeeda. Balse hal mid ayaan leeyahay: gabadhan waxa ay leedahay Soomaalinimo. Marka laga soo tago, Soomaali waa la wada yahay, Soomaali Maxmed waa la wada yahay, laakiinse ehel iyo qaraabo iyo dad ay ka dhalata ayay leedahay. Ninka asaga waxa uu ku sameynaya wax la yidhahda blackmail, waxa uuna joogaa Maraykanka. Sharciga marka la fiiriyo oo maaragtay law ahaan marka loo fiiriyo, blackmail waxa ay tahay waa arrin aad iyo aad u weyn, waa arrin loo macnaha ku mutaysan kartid xabsi daa'in aa ku mutaysan kartid. Soo ninkaas asaga waqti xadarkan fiidiyoga hadduu uu daabanayo, waxaa ku waaninayaa inuu akoonkaasi isku soo celiyo noloshiisa si uusan khatar uusan u gelin. Soomaali Maxamed, hal mid ayaan ka codsanaya: gabadhaas walaashiina maanta adiga ayay garab kaa rabtaa. Fiidiyogan like u dheh una share garee si uu ninkaas asaga u gaaro.